Wuxuu leeyahay caawa shilay ku jirtaa xaaskii, biri shilay ku jirtaa, habeen dambe waa waxay jirtaa halkaasi jirtaa, intay ka dhacday isbitaal hebelay dhex jiiftaa, waxyaabahaasuu sheegaa.
Fariin iyada shakhsi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Hadda dad dhowr qofaa hadlay oo meesha ka dacwooday. Lacagaha hadda lagugu leeyahay adiga meeqa waa, meeqa qofaan kugu le lacag?
Heshiisku wuxuu yahay inaan ay shaqo loogu qabtay.
Haye, maxay tahay shaqada?
Shaqada waxay ahayd best diplomats in la siiyo oo recommendation loogu sameeyo. Marka shaqadii socota oo qaybna la qabsoontay, qaybna harsan tahay, yaa waxa weeye dacwada ay soo gudbiyeen CID. Saas laajigeeda mataqaanaa hawshu u istaagtay.
Maxaa la yidhaha shaqada magaceeda?
Recommendation ay ku baxayeen oo best diplomats ah.
Best diplomat.
Ha, oo culturalka ah loogu baxayo dhaqanka.
Maxay tahay? Noo fasirbo best.
Dhaqanka oo wadamada lasoo bandhigayo waa Faransa lagu aadayey. Marka wadan walba dhaqankii soo bandhigayey, marka dadkan invitation ahaan bay ugu aadayeen meesha.
Criteria ku aadaan maxay tahay? Sifadii ku aadaan?
Sifaday ku aadayaan waa mid open ah oo u furan dhammaan wixii ka qaybgeli kara oo culture soo bandhigi kara, ase workshop ahaan u bixi kara.
Adiga intee soo gashaa marka arrintaas?
Aniga fursaddii un baa helay oon helay. Marka anaana nafteeda rabay inaan kaga faa'iidaysto. Axmed baa ii yimid oo yidhi dadkaas markaa ay ka qayb qaataan.
Fursada hel ka wadaa macnaha adiga intee ka tirsan tahay?
Anigu hoggaanka Interpol baan ka tirsanahay.
Haye.
Ma ahay marka mid shaqada Interpol khuseysay, waa fursad aan helay un bay ahayd. Waa kaa.
Aawo marka lacag inta ku dambeysay see heshiiska loo galo?
Lacagtii waxna waa taallaa, waxna waa maqan tahay.
Iyo ku maqan tahay?
Processkay ku maqan tahay.
Ereygaan soo laalaabto best diplomatic leeyahay, bal noo sharax muxuu yahay?
Mudana gudoomiye, best diplomat waa project UN hostel oo aasaasan kana aasaasan New York iyo EU Cup, Midowga Yurub. Waa workshop lagu dhiirigeliyo dhalinyarta ay kusoo bandhigaan shaqooyinka, dhaqamadooda, calamada iyo wixii ay uga duwan yihiin ummadba ummadda kale, bulshada bulshada kale. Marka waa un hadduu u bato waxa lagu qabtaa kolba meel adduunyada waa wareegaa. Marba meel baa lagu qabtaa, saddexdii biloodba meel. Marka best diplomat sharaxaadda kooban ka bixinaya, waana wax qof walba u furan. Waa project xafiisyo waaweyn ay leeyihiin baa jira, laakiin qaab loo maro oo loo buuxiyey waxay leeyihiin.
Marka la buuxinaya inta ma website la galaa mise abaa la galaa?
Ma marka hore appointment baad qabsanaysaa, ase email baad website ku qabsanaysaa, kadib waa isagaa ku hagaya, tilmaamo ku siinaya.
Adiga waxbarasho ma gashay? Waxbarashada waa ilaa halkee?
Double bachelor.
Maxaa baratay?
IT and social work.
Tababaro ma qaad oo ku saabsan ciidanka ama hoggaanka ka shaqeynaysa?
Haa.
Haye.
Aha.
Noocee waay?
Aqoon kuwa ku saabsan, kuwa aqoon ku saabsan qaabka loo shaqeynayo IT-ga iyo waxaas systematical.
Dadka maanta maxkamadda hor yimid lacagaha ka qaaday aawo, lacagahooda aawo?
Lacagihii aa ka qaaday, mudane gudoomiye, waxaa ku shubay online-ka accountkan Best Diplomats baana ugu diray, waxaana xaggay tixraacooda ku leeyihiin oo dib looga soo celin karaa.
Dib maa loogu soo celi karaa?
Haa.
Baasaboorada dadka aawo, baasaboorada?
Baasaboorradii waa yaallaan.
Intee yaalla?
EUCAP bay yaallaan meesha la.
Adiga kaala shaqeynaya dadkan iyo kaab iyo ilaa geysid iyo halkaas yaa kaala shaqeynaya? Mee qofaa ku shaqeynaysaa?
Keligii baan shaqeynaya.
Kaligaa shaqeynaysa? Adi la geeyey meesha?
Anaa geeyey.
Baasaboorada markii korsada adiga waa
Baasaboorada imaysan warsan, anigu waa xirnaa marka. Aniga dadkan ayagoo hawshoodii aan u qabtay yaa igu wardambeysay. Kadib xarig baan galay. Anoo xarig ku jiraa waxaa la yidhi baasaboorradii keen. Baarayaasha CID da. Waan tilmaamay meesha yaaleen. Xeer la'aalinta markii la geeyeyna markii koowaad horgeynta waan sheegay.
Hadda ma la helaa baasaboorada haddii la raadiyo?
Baasaboorrada waa la helaya, haa, documentski sidiis waa loo helaa.
Barnaamijkan dadaa kala shaqeyso ku guuleysto ku baxa ma jiraan hore?
Maya, shaqadeeda maaha, takhasusna uma lihi, laakiin wixii aan
Dadda caawisay oo dirta ma jira?
May, anunbaa wixii aan ku bixi kara ku baxa.
Fiisaha, dhanka kale, fiisaha dada soo saarta ma jiraan?
Ma fiisa weli ma soo saarin.
Ninka yarkaa fiisaha Cumar arrintiisa maxay ahayd?
Cumar horta saa kuu sheegay, mudana guddoomiye, heshiiskiisa xun baan ka qabanayay aniga, laakiin wax meesha pointiga loo socday iyo sida loogula soo heshiisiyey mid hore ma ogeyn. Marka
Lacagaha uu dirayso akoonadaada kuma dhicin?
Anay igu soo dhacayeen EVC-gayga.
See u ogaa wixii marka lacagta sababta usoo diraa ma ogaa kartiin? Ma la ogaa karaa?
Heshiis baa la soo galay, ani nin baa i baray Cumar Cabdiqani la dhaho, iyagana soo wada heshiiyey, soona wada hadlay. Aniga waan wada shaqayn jirnay, cyber security uu ka tirsanaa markii ugu dambeysay.
Waa ku fahmay. Lacagta sababta akoonkaaga ugu diraayo maxay tahay?
Lacagta waxa loogu qabanayay, waxna online baa loogu bixinayay, waxna waxa loogu bixinayay warqado iyo wixii uu fudaydayso ninkaas aan kala shaqaynaya jirtay oo saa ay ku baxayeen lacago. Lacagta kale ee meesha kale taale iyo qorshaha kale laakiin waxaa ka weyn.
Fiisa oo ka dirtay ciwaankaaga iyo aa lasoo bandhigay, fiisaha muxuu ahaa iyo
Fiisaha baasboorkiisa uu maqan yahay horta. Nairobi uuna jiraa.
Ma jiraa fiisaha?
Baasaboorka xaggu jira.
Fiisaha ma jiraa?
Fiisaha waa active waaye, markii ugu dambeysay uu shaqaynayay fiisaha wuxuu ahaa okay. Confirmation waa lahaa, authentication markaad geliso serial numberkiisa oo shaqaynaya. Ka gadaale processka wuxuu yaalay Nairobi, in la soo qaado xaggan la keeno yaa u harsanay. Ka gadaal waa xarig baa gala.
Emailkan arrintiis maxay ahayd? Emailka halkan lasoo bandhigay.
Emailka, mudane guddoomiye, emailka fariin aan anigu diray bay ahayd. Wax Faranse laga soo diray iyo ma aysan ahayn, dadka qalad fahmay. Fariin shaksi ahaan aan aniga gabadha iyada fariin baan waxaan ku wari, way la soo hadashay cabaar ka hor intaa fariinta u dirin. Fariin emailkaaga ii soo dir baan ku yiri as a confirmation inaa WhatsApp qofka nambarka markaad kala qorataan oo kale, bimathalan waad wacaysaa moogta. Yacni caawa hawshaas lagugu soo jawaabi doonaa aan leeahay ma aha ee wax aniga ma aha iga socdo, qorshe aniga iga socda maaha. Inaan xaggaa caddeeyaan u malaynaya. Fariin iyada shaksi ahaan aan u dirayay waayo, ma aha fariin safaarad ka socotay aan leeyahay safaarad bay ka socotaa ama meel kale aan kaga wadaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.